Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Kismaayo kula kulmay siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Booliiska Soomaaliya oo xalay Muqdisho ku toogtay nin ay sheegeen inuu weerar geysan rabay. Puntland oo war ka soo saartay dagaal beeleed ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta la filayo inuu shaaciyo imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika oo xalay habeenkii ugu horreeyey xabsi ku hoyday. Xulka Ingiriiska oo usoo baxay kama dambaysta ciyaaraha Euro 2020 iyo wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Dubai. Subax wanaagsan, waa Khamiis 8da bisha toddobaad 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay ku hoyday magaalada Kismaayo ayaa kulamo ka bilaabay magaaladaasi, iyada oo dhinacyada uu la kulmay ay ku jiraan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Cabduqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo xalay ku hoday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa halkaas waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Kulankaas ayaa war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay dadaalada ra-iisul wasaare Roble ee dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo muddooyin badan ay isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeyso dadaalada ra-iisul wasaare Roble ee arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo si loogu qabto magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolkaas doorasho lagu wada qanacsan yahay, maadaama halkaas la filaya inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada labada aqal qeybta ka imaaneysa Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda gobolka Gedo waxa uu ka dalbaday in kaalin weyn ay ka qaataan arrimaha dib u heshiisiinta si markaasi looga gudbo caqabadaha hareeyay arrimaha doorashooyinka gobolka Gedo, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii doorasho ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku gaareen 27-kii bishii May ee lasoo dhaafay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Roble, xubnaha madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in maanta uu magaalada Kismaayo ka dhex dhigo mashaariic ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya halkaas ka fulinayso, waxaana maalinta Jimcaha ee toddobaadka la filayaa inuu gaaro xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, waxaana gobolka Gedo maamulkiisa muddo dheer isku haya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, halkaasna la filayo inay qayb ka noqdaan safarkiisa qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo si halkaas looga bilaabo kulamo dib heshiisiin ah kana howlgalaan guddigii dhowaan arrimaha dib heshiisiinta gobolka Gedo uu u magacaabay ra-iisul wasaare Roble, kuwaas oo ka socda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.
Booliiska Soomaaliyana waxay xalay Muqdisho ku toogteen nin ay sheegeen inuu weerar geysan rabay. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in isgooska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho ay ku toogteen nin ku hubaysnaa qori AK-47 ah, kaasi oo isku dayay inuu carqaladeeyo dhismaha wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Balcad ee gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe u dhexeysa. Ninkani ayaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga waxa ay sheegeen in uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamar ahaantaasina uu doonayay inuu weeraro ciidamada ilaalada ka haya dhismaha wadada, balse ay ka hortageen. Ciidanka oo ka feejiganaa dhagarta cadowga mar walba soo maleego ayaa waxa ay ka hortageen ninkan, islamar ahaantaasina toogasho ku dilay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay booliska gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay sidoo kaleeto ay sheegeen in ninkani ay ka qaadeen boorso uu sitay, taasi oo la fahamsan yahay in ay ku jiraan waxyaabaha qarxa. Dhimashada waa dhismaha wadada xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ayaa haatan si caadi ah, iyadoo aysan jirin wax carqaladeen ah, iyadoona aad ay ugu yar tahay weeraradii Al-Shabaab inta badan ay ka geysan jireen xilligii wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye la dhisayay. Haatan wadada Balcad iyo Muqdisho dhismahooda uu yahay mid si habsami socodle u soconaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta la filayaa inuu shaaciyo natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaas oo loo fadhiista 24-kii May ee sanadkan, waxaana maamulka muddo 72 saacadood ah oo imtixaanka waa 72 xarumood oo imtixaankaasi lagu galay uu sheegay In natiijada maanta ay shaacin doonaan. Ardayda ayaa waxaa tiradooda ay gaaraysay ee imtixaankan u fadhiistay ee maanta natiijadooda sugaya 26,688 arday. Ciidamada Somaliland waxa ay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Burco ay gacanta kusoo dhigeen nin la sheegay in nin kale oo oday ah uu ku dilay magaaladaasi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgalka magaalada Burco ay ka sameeyeen gacanta kusoo dhigeen nin oday ah oo nin kale ku dilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ninka dilka geystay oo magaciisa lagu sheegay Mustafe Axmed Cali ayaa booliiska gobolka Togdheer waxa ay sheegeen in dhowr xabadood oo bastoolad ah oo ku dhuftay nin lagu magacaabi jiray Cumar Cabdi Faarax. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Togdheer, Maxamed Faarax Nuur, ayaa warbaahinta u sheegay in ninka odayga ah ee dilka geystay uu isku dayay inuu ka baxsado, balse ay ciidamada gacanta kusoo dhigeen. Waxuu hadalkiis intaasi ku daray in ciidamada booliiska ay ninkaasi ku wareejiyeen maxkamadda gobolka Togdheer si cadaalad loo marsiiyo, isaga oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in falal amni dare ay ka dhacaan gobolka Togdheer. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal kala duwan, waxaana ciidamada booliiska ay sheegeen inay kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah dadka falalka amni dare ka geysta gobolka Togdheer.
Puntland waxay war ka soo saartay dagaal beeleed ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maleeshiya beeleed wadadega gobolka Sanaag ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay deegaanka lagu magacaabo Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ay Puntland ugu baaqday in si deg deg ah uga shaqeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena wada hadal ugu baaqday inay ku dhameeyaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Afhayeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay ugu baaqayso wadahadal iyo nabad maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolka Sanaag, isaga oo sheegay in dhinacyo ka baxsan oo dana siyaasadeed leh ay ku mashquulsan yihiin iska horkeenka bulshooyinka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Deegaanka Milxo ayaa la sheegayaa in 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyay maleeshiyaadkaasi inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in loo soo qaaday cisbitaalada ku yaala magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Warkaas waxaa wuxuu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isku dhiibay booliiska si uu u bilaabo xukun xabsi ah oo ku saabsan quursiga maxkamadda ama dhageysiga maxkamadda. Waxaa loo kaxeeyey xabsi ku dhow gurigiisa oo ku yaala gobolka KwaZulu goor dambe oo shalay ahayd, sida ay sheegtay hay-ad u doodeysay xuquuqdiisa. Booliiska ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xiraan 79 jirkan haddii uusan isa soo dhiibin isla maalintaasi. Master Zuma ayaa toddobaadkii hore lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah kadib markii uu ku guuldaraystay in uu ka qayb qaato baaritaan musuq maasuq. Xukunka ayaa dood sharciyadeed oo aan hore loo arag ka dhaliyay Koonfur Afrika, iyada oo waqti kama dambeys ah loo qabtay soo xiritaanka Zuma oo ku aadanayd Arbacadii shalay ahayd. Waqtiga loo qabtay ayaa lagu soo rogay kadib markii Zuma uu diiday inuu isu soo dhiibo Axaddii. Madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika wuxuu go'aansaday in uu u hoggaansamo amarka xiritaanka, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay qof ku dhow. Gabadhiisa ayaa goor dambe ku qortay Twitterkeeda in aabaheed uu kusii jeedo xabsiga, xaaladiisuna ay aada u fiican tahay. Koonfur Afrika horey uma soo marin madaxweyne hore oo xabsi la dhigay. Master Zuma waxaa loo xukumay 15 bilood oo xarig ah 29kii Juun kadib markii uu ka horyimid amaro la siiyey ee ahayd in uu caddeyn ka bixiyo baaritaanka musuq maasuqa 9kii sano ee uu xukunka hayay. Ganacsatada ayaa lagu eedeeyey inay shir qooleen siyaasiyiin si ay saameyn ugu yeeshaan hanaanka go-aan qaadashada inta uu xafiiska joogay, balse Zuma wuxa uu dhowr jeer ku celceliyey in uu dhibano u yahay shirqool siyaasadeed.